Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Faarax Maxamed Garas. Waxaan meesha ku qabanayaa gabay, gabaygaasoo magaciisu uu yahay Gurmad, kaasoo ka mid ah murti fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku cabirtay dareenkooda. Gabayga wuxuu leeyahay sidan: wax dhanbaan gasiinkiiya ka tegey gamaa alleylkii iyo wax dhanbaan go'doomoon ku haray gaahi iyo ciile, wax dhanbaan garays qaatay oo gabay naftaydiiye, wax dhanbaan gambada sida haween giijiyo oo xidhaye, wax dhanbaan gashaantiya ka tegey guursi dumareede, wax dhanbaan ku furay geedigii golo abaareede, wax dhanbaan sidii aar la galay giis maciinsadaye, wax dhanbaan gunnimo qaayiboo waan gadaal maraye, wax dhanbay ilmadu gobo ka tiri goomankiiyo daane. Guyaal iyo guyaal badan waxaan gocasho reemaaba, gabadanada kama dhowrsadiyo gayra dhaxameede, gabadanada kama dhowrsadiyo gayra dhaxameede, geeridu inay door tahaan goostay waayadane, godka iyo inaan idinka galo waan go'aansadaye, gabannimo la'aanteed nafluhu guul ma haybsadee. Afartaasi waa gada murtiyo gabayga xeerkiisa, afar kalena waa talageliyo gowlo iyo heese. Maandeeq waxay gaagaxdoo godolka diiddaaba, gonoflagadka waxa ugu wacan waa galiilyada eh, inay gorori weydaa dhabtii waan garaysnahaye, inay gorodda laalaadisaa laga gayoon waaye, guuntowga waxa kaday dad yahow waa gayaanli'iye, guuntowga waxa kaday dad yahow waa gayaanli'iye, gorkamaalka waan loo fadhiyin goojo iyo dhayse, goofaadhi bay naga ahayd guulla waa marage. Afartaasi waa gada murtiya gebiga xeerkiisa, afar kalena waa talageliyo gowlo iyo heese. Golaheenna shacabka iyo dhammaan guddida noo joogta, guurtada la xulay baan iyana gaasiraad faline, geyigooda nimankaa dhacshay geniga xaaraanshay, godkii ay lahayd bay dhigeen doorkan soo galaye, ka gayooda ceebtii horeye garashabeelkiiye, garwaaqsade dareenkii shacbiga tanana goobeeye, gurmad iyo waxay noo noqdeen gacal walaaleede, gurmad iyo waxay noo noqdeen gacal walaaleede. Afartaasi waa gada murtiyo gebayga xeerkiisa, afar kalena waa talageliya gowlo iyo heese. Guulwado la doortana salaan dabacsan gaarsiiya, goxoshaawarkiisiyo ragow taladan gaadhsiiya, geediga baxayana ku dara gunudnayay furane. Good iyo abees baa fadhiya gowga reeraha eh, inuu micida kula gaarayana waa daliil go'ane, inuu micida kula gaarayana waa daliil go'ane. Golxab iyo wuxuu kuu sitaa gumar rasaaseede, guluf iyo wuxuu dumahayaa gaasas xoog badane, guluf iyo wuxuu dumahayaa gaasas xoog badane, gondoqabasho baa lagu sabtaa gowrac waa halise. Ka gilgilo wixii kuu gafiya liidashiya gaabin, gulgulada cosho yaana arag ciilka kugu gaaxday, gufaacooyinkoodaa ka badan ciidda gebigeeda, goldoleeladaadana gufee yaanay soo geline. Ka gungaar ujeeddada ilaa gamas ka soo fayno, ka gungaar ujeeddada ilaa gamas ka soo fayno. Waxba yuusan geeraarku noqon hadal guraabaase, guryankunama fiicnee talow waxaan ku soo gooyey, gorgorkuba ma duuleen haddaan garabka loo yeelin, geesna ma duuleen haddaan guuto loo shirinin, geedkuna ma midho dhalo haddaan guu ku hooraynin. Nin gabraasi tegey waa inuu geni yaqaanaaye, nin gabraasi tegey waa inuu geni yaqaanaaye, geel waa inuu ka bixiyaa ninkay gabar heshiiyaane. Gawaan raac dad yahowyaana noqon gaafafkii dhacaye, nin walowba geeskaaga qaba waa la howlgeliye, gudintaada soo qaado oo waa gardaad qarane, inaan madaxda garab joogsannaa waa gandood culuse, inaan eebbahay nagu gablamin ducada soo guursha, guullow ilaahow adina mahdi kaa gaarto.